Dunida baraha bulshadu waa meel lagu kasbado magac, taageerayaal iyo saameyn bulsho, laakiin mararka qaar sheekooyinka ka soo baxa gudaha nolosha shakhsiyaadka caanka ah waa kuwo ka duwan sawirkay bulshadu ka haysato. Xalay waxaa Masar ka dhacday dhacdo murugo leh oo dhammaan Soomaalida aad iyo aad uga naxisay kadib.
إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمه ويغفر له ويتجاوز عن سيئاته ويجعل قبره روضة من رياض الجنة. اليوم سمعنا خبر وفاة أخونا وحبيبنا بكر. خبر
Asalaamu calaykum. Ninkan ujeediyey magaciisa waxaa la lahaa Abuukar Gaasi ama Abuukar Ayman Gaasi Cali, nin mashhuur ah ama aada looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka ayuu ahaa. Waxa uu isdhaafiyey naf.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kasto xag Allah ayay ka dhacaan, balse aad ayay u kala xanuun badan tahay. Horta geeridani waa geeridii ugu xanuunka badneed ee 2025-ta. Allah u naxariisto wiilka halkaas kaaga muuqda, magaciisu waa Bakar. In badan waad aragteen ninkani, muuqaaladiisa waa ku xiranteen. Dadka qaarna hadday barteen, dad horena waa u yaqiineen, laakiin wiilkan gudaha Soomaaliya lagama aqoonin. Inta badan waxaa laga yaqiinay ajaanibta taqiinay, ilaa Carabta laga yaqiinay, adiga ilaa iyo waxaa laga yaqiinay wadamada shishe, laakiinse hadda waa inaga hooseeya. Allah u naxariistee. Bakar waxaa la sheegayaa, marka hore horta muuqaalkiisa inta u gudagal, waxaanu kaa codsanayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad saarta, qaybta comment muuqaalka waxaa ka leedahay inaad nagula wadaagto. Haddaba waa yahay, ninkan halkaas kaa muuqda ee Bakar, waxaa qisada ku dhacday waxaa ka mid ah waa laba walaalaha. Micnaha Bakar walaalkiis isaga ka weyn ama markaasi sidaad u garan og tahayba markaasiba gacantiisa uu ku dilay. Dadka qaar waxay isku dhex wadaan Bakar ayaa wax dilay iyo Bakar ayaa la dilay, kadib kan kale ayaa isdilay. Arrimaha marka la fahmi laayahay. Haddaba Bakar qof aan taariikhdiisa garanayn ma lahan, cid kastaa garanayso, ilaa waxaa laga garanaye caalamka meel aan laga garanayn ma lahan, halka Soomaalida hadda qaarkood ay badanayso, ay baranayso. Sidoo kale Carabtii waxay u tacsi u dirayaan ehelada uu ka dhintay Bakar iyo walaalkiisba, iyagoo leh eheladaba dhammaantood sabri imaan Allah idinka siiyo. Haddaba qisada wiilkani ku dhacday wallaahi aad ayay u xanuun badan tahay, mise qisa tan maba la odhan karaba, micnaha tan wallaahi wax ka xanuun badan weli lama arkin, sababtoo ah Bakar walaalkiis isaga ka weyn waa ay doodeen, doodaa ka dhex qaraxday, doodaaba ka dhex qaraxday. Xilliyada ay isla doodeen waxyaabo qaar oo laisku dooday ay jiro. Marka baash waxay gaartay gacankaad toorey meesha tiile aa la isku soo qaatay. Marka ninkan waxaa ku taqaanaa inuu raashinka kariyo, waxyaabaha hagaajiyo, dadka maaragtay sida wax loo kariyo, sida wax loo dubo, waxyaabahaas inuu tuso. Haddaba Bakar xilligaas waxaad filan kartaa inuu ku jiray markaasi jikada, sidaad u garan og tahayba wax karinayay, laakiinse xilliga uu waxa karinayay ee ahaydba xilli walaalkiis ka weyn markaas oo meesha uga soo galay, laga yaaba arrin qaar inay isku qabsadeen, kadibna dee gacmay baashi isla gaarsay, toore meesha tiilay in yar wiilka halkaas ha looga dhufto. Marka dadka qaar marka oo maaragta muuqaalada dee noo soo tabinayo goobjoogayaasha waxay leeyihiin Bakar ayaa xilligaasi tooreyda qaatay. Haddaba wiilkii halkaas markuu tooreyda uga dhuftay oo arkay Bakar aan ka soo qaadnay walaalkiis meydkiisa ama dhiiggiisa markii uu arkay, waa uu naxay, bartii ku naxay. Naxtin micnaha waxa uu dul qaadan waaye ereyada dambeeyo, sababtoo ah hadda walaalkaana waa dishay, hooyadaa u ilmeynaysa ma arki kartid, dembiilo waa tahay, in lagu xidho oo maaragta markaasi lagu toogtahay halisa ugu jirtaa. Haddaba qadartii Alla waa ay dhacday, siday ku dhacdayna lama yiraahdo, balse xaalka ugu xun waxa ay noqotay in markaasi isagana uu isdilo oo toori halkaas iska geliyo, isla jaab bartiiba waa isku dila isagana. Taariikhdan marka maxaa ka garan og tahay? Micnaha waxbaa kaaga baxay, maxaa kaaga bixi karo? Waxaa kaaga bixi karo in aadan ku degdegin meelaha goobaha markaasi tooreyda taala ama waxyaabaha ugu fudud ee markaasi qofka bini'aadanka lagu dili karo, sida tooreyda, baangada iyo masaarta, sida u garan og tahay, iyo usha, xitaa budka qaarkood qofka marka meelaha uga dhufato waa laga yaabaa inuu la tago. Marka Bakar Allaha u naxariista, walaalkiisna Allaha u naxariisto. Koley eheladii ay ka tageen maanta ayagaa murugo dareemayo, ayagaa anaga naga murugo badan, ayagaana maanta maaragtay waayey laba wiil. Koley hooyadii dhashay weliba maanta caawa murugadii tii ugu xumeeda haysato. Haddaba waa yahay, waxaad la daawataa muuqaalada Bakar.
Waxyaabaha ka jiro, waxyaabihii uu samayn jiray, waxyaabaha uu samayn jiray mid kamid a halkaan aan kugu tuso. Sidaad aragtaan, rooti iyo waxyaabaha buu samayn jiray. Waa ninka raashimaha iyo waxyaabaha karinta kusoo gudbiya baraha bulshada. Ilaa iyo waxaa laga yaqiinay dunida daafadeeda dhan waa laga yaqiinayba. Ninka meelaa laga garanaynin ma lahayn. Laakiinse Soomaalida hadda inkasta ay baratay channelkiisana, kolley marka hore followerska uu laacsanaa, hadda ayaa followers la leeyahay. Haddaba waa yahay wiilkani, Allaha u naxariiste. Waxaana markaasi daawan doonaa muuqaalada Bakar oo isla markaasiiba xiliyadani dadka qaar siyaabo kala duwan uga warinaya. Bal muuqaaladiisa la daawo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. الله يرحمه ويغفر له ويتجاوز عن سيئاته ويجعل قبره روضة من رياض الجنة. اليوم سمعنا خبر وفاة أخونا وحبيبنا بكر. خبر وفاته كانت بالنسبة لي صراحة صدمة وللكثير، وكنت أعرف الإنسان ده شخصيا. الحمد لله وإنا لله وإنا إليه راجعون. في ناس كثير تسأل كيف مات، أنا بديكم الإجابة. الإجابة هي إنه دام أهله والمقربين ما تكلموا عن الحاجات دي فأنت لازم تحترم خصوصيتهم. لكن العجيب إنه في بعض الناس بدل ما يدعوا له شغالين تحقيقات. ترى الخصوصية يا جماعة من الاحترام، إذا أهله ما تكلموا عن الحاجات دي ما المفروض الكل يسكت. طيب معرفتك للتفاصيل هل راح تفيدهم بشيء؟ لا، أنت تبي تشبع فضولك بس، ولا تشبع فضولك على مشاعر الناس، حرام عليك. ولا ننسى إننا شهود الله في الأرض والكلمة الطيبة شهادة، فالله يجعلنا شهود له لا عليه. ونحن في شهر رمضان، شهر رحمة، شهر غفران، حاول إنك تكثف من الأدعية لأخونا وحبيبنا بكر وللمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يعلم الله إني ما نزلت المقطع ده لا لأني أدور مشاهدات ولا لأني أدور محتوى. أقول لكم الرجال أنا أعرفه شخصيا، وفترة من فترات حياتي كنت معاه أطلع وألعب وأضحك معاه، وما نزلت المقطع ده إلا لحبي له، إنه نتذكره بالخير وندعي له بالرحمة والمغفرة والغفران، وإنه ربنا ييمن كتابه، وتتذكر نفسك أنت وتسيبك الكلام الفاضي، ونحترم مشاعر الناس وخصوصيات الناس، وادعوا له بالرحمة والغفران، وإنا لله وإنا إليه راجعون.
Asalaamu calaykum. Ninkan ujeediyey magaciisa waxaa la lahaa Abuukar Gaasi ama Abuukar Ayman Gaasi Cali, nin mashhuur ah ama aada looga yaqaano baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka ayuu ahaa. Waxa uu isdhaafiyey nafta markii uu walaalkiis midiyeeyey. Kadib waxa uu adkeysan waayey, sida ay xogtu sheegayso, wixii uu indhihiis ku arkay iyo walaalkii oo adduunyadii ka rawaxay, isagana waa isku daray. Xalay ayaa la ogaaday arrintan oo Masar ka dhacday, laakiin waxaa falka uu dhacay habeen ka hore, macnihii xalay habeenkii ka horeeyey ayuu falka dhacay. Labada ninba waxay ka yimaadeen wadanka Sacuudi Arabia, Masar ayay maalmahan ku noolaayeen. Walaalkii nafta dhaafiyey, isagana waa isdhaafiyey. Laamaha amniga marka hadda kiiskii la wareegay, baarisaa socota. Sababta ilaa hadda lama yaqaan. See loo ogaaday waa su-aasha is weydiin kartid. Waxaa lagu ogaaday nimankan dhalinyarada ah, dad deriska ah oo juuqdoodii ama warkoodii waayey, dhaqdhaqaaqoodii ayaa wargeliyey dadka arrimahan khuseyso ee laamaha amniga ugu horeeyaan. Maadaama ehel aysan u joogin, albaabkiyaa la fiiriyey. Adi si kastoo la sameyn kara, markii gudaha la galay falkan ayaa laga arkay. Sidoo kale meesha waxaa laga qaaday midi. Ninkan nin dhalinyaro ah oo YouTube-ka almost in ku dhow, macnii ka badan 800,000 oo ku xirnayd, TikTokana sidoo kale wuxuu soo gudbin jiray barnaamijyada cuntada iyo waxyaabo funny funny iska ah. Adiga nin dhalinyaro ah oo aada u firfircoon ayuu ahaa, Soomaali ah. Labada ninba waa niman Soomaali ah. Arrintaasaa marka Masar ka dhacday, walaalayaalow. Aadaa Soomaalida ay uga naxsan yihiin Masar. Beryahan Soomaalida aaday u tegaysay. Waxaa loo tegayay dhowr arrimo. Waxaa ugu horeysa arrinta safarka, dadka raba inay qurbaha soo aadaan wadamada kale. Waxaa ku xigta dadka waxbarashada u aadayay iyo kuwo kaloo arrimo kale oo caafimaad iyo shaqo isugu jira u tagayay oo aan tiro badnayn. Nimanka marka ujeedkay u imaadeen ma cadda, laakiin niman macnihii dhalinyaro ah oo iskugu aadan tahay marka laga hadlayo dhalinyaro ahaanta oo iska ahaayeen, gurigana ayaga u ijaarnaa. Waalidkooda halkay joogaan anaga ma ogin. Mas-uuliyiinta Soomaalida ee joogta wadankaas oon la xiriirna waxay noo sheegeen kiiskan inuu aada u cakiran yahay, baaristu ay aada u dheeraatay, marka aysan hadda rabin inay ka hadlaan, laakiin dib ay usoo sheegi doonaan wixii soo kordha. Walaalkan ha loo wada duceeyo, isaga iyo walaalkiisba xaaladaasaa qabsatay, ma wada noola hadda labadoodiiba. Waa isagana waa isdhaafiyey nafta, walaalkiina waa dhaafiyey. Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum.